Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Aladkaaru bayna asajdatayn waa kitaabkeenii sifatu salaati nabiyi. Nacam, sifatu salaati nabiyi min altakbiir ila atasliimi kaannaka taraaha. In sha Allah bejka 133 ayaan ka bilaabi doonaa, bejka 133 insha allahu tacaala. Aladkaaru bayna sajdatayn waa dikriga la aqriyo labada sujuudood dhexdooda. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda fii haadihi aljilsa, fadhigan wuxuu odhan jiray: allaahumma, wa fii lafdin rabbi ikfir lii. Marka inuu ka bilaabo allaahuma kfir lii iyo inuu yidhahdo rabbi ikfir lii, labaduba way dhici jirtay. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow i kab oo murahayga ii kab, warfacnii, allow i kor yeel oo darajo saraysii, wahdinii, allow i hanuuni, wacaafinii, allow cafigaaga isii iyo samaaxadaada, warsuqnii, allow i arsaaq oo nolosha arsaaq fiican isii. Dikrigaasuu aqrin jiray. Wa taaratan yaquulu, mararka qaarna wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, intaasuu ku celcelin jiray. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii uu ku celceliyo, ama dikrigaa dheer hore buu aqrin jiray. Labada wuu samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuluhumaa kii yidhaahdaa labadan dikri aan soo sheegnay fii salaati alleyl, salaada salaatuleylkaana wuu dhihi jiray labadaba. Uma kaana wuxuu ahaa markuu intaa aqriyo, ilan waa sujuud baa lasoo maray, sujuuddii labada sujuud dhexdoodaa la joogaa, yukabiru, allaahu akbar buu odhan jiray, wayasjudu asajda athaaniya, markaasuu sujuuddii labaad sujuudi jiray. Intuu allaahu akbar yidhaahdo yuu sujuuddii labaad sujuudi jiray. Wa amara bidaalika, arrinkaasuu amray, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey, salaadiisa ninkii halleeyeyna sidaasuu amray. Oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu amray kadib, bilitmi'naani, inuu xasilo, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda inuu ku xasilo. Lan waxaa la rabaa markaad sujuuddo haddana inaad adkaartan akhridood ku xasisho, kamaa sabaqa, sidii hormartay. Intaa intuu amray kadib baa wuxuu ku yidhi: huma taquulu, waxaad dhahdaa allaahu akbar, huma tasjudu, haddana sujuud, xataa tadma'inna mafaasiluk, ilaa xubnahaagu ay xasilaan, yacnii ku degto, xubnuhu ku xasilaan. Huma afcal daalika fii salaatika kullihaa, sidaa laguu tilmaamay ku samee salaadaada oo dhan. Mar haddii hal ragcad lagu baray, dee waa ragcaddii unbaa soo laalaabanaysa. Marka sidaa lagu baray ku soco wey. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yasnacu kii sameeyaa fii haadihi sajda, sujuudan dambe, mithla maa sanaca fi luulaa, sujuuddii hore wixii ku sameeyey unbuu ku samayn jiray. Qur-aankii tii hore, waxaan ka wada adkaartii tii hore la aqriyay unbuu tanna ku aqrinayay. Huma yarfacu ra'sahu, markaasuu madaxa kor u qaadaya, mukabiran, isagoo kibaaranayo, allaahu akbar dhahaya. Wa amara bidaalika, sidaasuu amray, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey. Oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu amray, bisajdati athaaniyati, sujuudda labaad, kamaa mara, sidiina soo martay. Huma yarfacu ra'sahu fayukabir, yacnii inuu madaxa kor buu u qaadayaa, fayukabiru, wuu kibaaranaya, allahu akbar, waa sujuuddii labaad baa laga toosayaa. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi marka: huma asnac dalika fii kulli ragcatin wa sajda, sidaa lagu baray ku samee, fii kulli ragcatin wa sajda, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa un ku samee. Fa idaa facalta daalika, markaad arrinkaa samayso, faqad tammat salaatuka, salaadaadii way dhammaystirantay.
Wain anqasta minhu shay-an, haddaad wax ka nusqaamisa sidaa lagu barayna, anqasta min salaatika, salaadaadii baad ka nusqaamisay. Oo haddii waxaad intaa ka dhinto, dee salaadaadii waxbaa ka dhima. Marka waa sidaa u wad hawsha. Wa kaana wuxuu ah yarfacu yadayhi axyaanan, marka qaarkoodna gacmihiisa kor buu u qaadi jiray markaan uu ka kacayo labada sujuudood markuu dhammeeyo sii na kor buu wax yar iyuu u qaadi jiray intuusan weli kicin. Jilsatul istiraaxa, halkan waa jilsa, waa jilsadu waa qaab fadhigaa la yidhahdaa, hay'ada loo fadhiisto baa jilsa. Marka waa qaab fadhiga al istiraaxa, jalsadan la yidhaahdo jilsatul istiraaxa, ee jilsadan jilsatul istiraaxa la yidhahdaayo waa tee iyo sidee loo fadhiistaa lagu raaxaysta. Istiraaxana waxaa lagu yidhi waxoogaa waa lagu nastaayo, maaha qofku hore kama kacaya, waxoogaa inuu si tartiib ku nasto. Waa jilsada u dhaxaysa bacda, waa labada, waa jilsatun bacda asajdatayn, waa labada sujuudood markay dhammaadaan, ila thaaniya markii marka talabaad intaad sujuuddii hore dhammayso ood labadii sujuudoodba aad ragcadda labaad u sii socoto, wax yar inaad yaad nasato oo sidii labada ragcadood dhexdood intaad ku nasatay in la eg labada sujuudood dhexdood aad iyadana ku nasato ood horey furuq ada ka oranin. Iyo wa ila raabicati, markii ta afraad la sii aadi, ragcadda saddexaad markaad iyadana tukato, soo ragcadda afraad ma aadid, xilliga iyadaa wax yar inaad dib intaad saa ugu fadhiisato ku yar nasato. Marka labada taasaa la jalsatulistiraaxa. Uma yastawii, waa inuu qofku ekaado uu sinmo, qaacidan isagoo fadhiya, tartiib u fadhiiso horta, furuq hore ha ka dhihina, tartiib gadaal ugu fadhiiso. Calaa rijlihi liyusraa, lugtiisa bidix waa inuu ruuxu ku fadhiisto, muctadilan, isagoo sinmaya. Waa sidii atixiyaadka dhexe aad u fadhiday oo kale u fadhiiso markaana, xataa yarjica, ilaa uu u laabto ku noqdo, kullu cadmin, xubin walba, ilaa mowdicih, laf walba iyo xubin walbaoo jirkaa ka midii meesheedii ay ku laabato. Tartiib u deg, kadibna soo kac. Markaa waa sidaa. Arrintaana waxaa ku siman yashmilu cala ashaykhi waashaab, yacni qofka yar iyo qofka weynba qaabkaas ayaa dadka qaar baa kala farqiya, laakiin farqigaasi daliil ma laha bay yidhaahdaan. Ayib, taasna waa middaa jilsadaa wey. Alictimaadu cala alyadayni, labada gacmood in la cuskado, fi nuhuudi, marka la hinganayo oo la kacayo, ila aragcati, ragcadda marka la aado. Sideeda markaad ragcad intaad ku jirta ragcadda labaad usii kacayso, qaabkee loo kacaa? Waa middaas waxoogaa khilaafana markan wuu ku jiraa, waan waxbaan ka iftiimin doonaa insha Allah. Marka la istaagayo ood ragcadda sii aadayso, seed u kici? Uma kaana sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yanhadu, kii hinqada ama hingada. Yani waxaa la yidhahdaa waa marka qofku sii kicidda uu sii soo weli intaada istaagin baa la yidhahdaa nuhuud. Haddii laakiin la istaaga qiyaam baa la yidhahdaa. Marka yanhadu waa hinqan jiray, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala alardi, dhulka, ila aragcati athaaniyati, ragcadda labaad markuu sii aadayo dhulku ayuu cuskan jiray. Marka sidee laakiin gacmaha la dhihiyaa waa masale soo socota. Wa kaana wuxuu ahaa, waa siduu Sheekh Alalbaani leeyahay, kaana wuxuu ahaa yacjinu, kii cajiima qoosho af Soomaali waad odhan kartaa, fi salaadi, salaada dhexdeeda. Oo waa sidee? Yactamidu, wuxuu cuskan jiray, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama, markuu istaagayo. Halkan marka waa meesha laysku hayo. Kaana yacjinu fi salaati, waa cajiimi jiray. Marka cajiimku waa sidee baa la yidhaahdaa? Waxaa laga wadaa cajiinka markay culimmadu mithaalinayaan marka la qasayo, haweenkaa yaqaan horta khilaafku halkaasuba ka bilaabanaya. Gacantoo fidsan miyaa la qasaa baa la yidhi oo sidaa loo garaacaa, mise gacanta waa la laabaa oo iyadoo laaban baa cajiinka la qasaa? Halkaasuu hawshu ka bilaabani. Marka sidan miyaa loo garaacaa oo gacantu ma fidsan tahay, mise sidaana loo garaacaa oo gacantu way laaban tahay? Dabcan dumarkaa u malaynaya masalada idinka fiican yihiin, sooma iyagaa ku habboonaa in la weydiiyo. Laakiin sida markii un bacda tatabuc haweenkana aan culimmadu weydiiyeen in gacanta waxoogaa la laabayo baa meesha ku jirta. Gacantu sidaa iskama fidsan oo lagu garaaci maayo, saasaa loo soo laabaa.
La garaacaya sidaas wey. Marka sidaa haddii la yidhaahdo yactamidu calayhi, marka wuu cuskanayaa idaa qaama, markuu qofku istaagayo. Marka masalada marka khilaafka ku jiraaye madaahibtana waxbaan ka sheegi doonaa, laakiin si aad u fahamto marka la kacayo waase horta waan isla sheegnay in dhulka la cuskanayo. Marka ma sidaana loo kacaa? Sidaa iyadoo u laaban miyaad kacaysaa sidaa, mise sidaana dhulka u cuskanoo calaacashaada ba intaad saa ugu cuskato baad ku kacaysaa, mise labadan jilib, labadaadan jilbood buu qofku ila markii hore waad fadhiday, labadan jilib baad cuskanaysaa, markaasaa iyaga ku kacaysaa? Kullun qiila, mid walba waa la yidhi. Balan aragna marka hore culimmadu waxay xadiidkan horta ku jiro oo kaana yacjinu fi salaati, wuu cajiimi jiray, oo cibaaradaas xadiidkaas waa xadiid sixadiisa laysku hayo, khilaaf baa ku jira bayna ahli alxadiid. Waxaa ka mid a culimmada xadiiska dad daciifiyey xadiidkan oo cajiinka sheegaya qaabkan, Ibnu Salaax iyo Ibnu Rajab iyo Abi Isxaaq Alxuweyni, oo isagoo nin muxaditha oo Abu Isxaaq Alxuweyni haddaba ardaydii Albaniya, nin caalim oo Masri ah, Imaamu Nawawi iyo keyrkood iyagoo way daciifiyeen. Marka ninkii yidhahda xadiisku waa daciif, hadda warba male, markaas isagu toos buu sidii kale unbuu samayn moogay, laakiin qaabka cajiinkii meesha way ka baxday. Culimada waxaa ku jira dad saxiixiyey oo xadiidkani waa saxiix yidhi, yacjinu fi salaa, waxaana ka mid minhum Alalbaniyu, Sheekh Alalbani baa ka mid a. Intaa ra'yiga axaadiista qol dadka muxadisiinta la odhan kara waa. Fuqahada haddaynu u fiirino, bal u fiirso fuqahada afarta madhabood, alxanafiyatu waalxanaabila, xanafiyada iyo xanaabiladu waxay ku tageen, Axmed iyo Abu Xaniifa iyagu waxay qabaan ana alafdal an yactamida almusalli cinda qiyaamihi calaa rukbatayh. Isagu waxayba yidhahdeenba qofku markuu kacayo labadan jilib ha cuskado, labada jilib inuu cuskado weeye, laa calaa yadayhi, gacmaha ma aha bay yidhahdeen, ilaa cinda mashaqa. Yani dadka qaar baa laga yaaba inay saa u kici karin, qofka inuu u kici karin ha la gaadho, laakiin qofkii saa u kici karaa labada jilib ha cuskaday dheh. Waa labadaa madhab. Wadahaba almaalikiyatu washaaficiya, labada kale oo shaaficiyada maalikiyaduna waxay yidhaahdeen ana alafdal an yactamida calaa batni raaxatihi, sida fadliga badani waa inuu qofku calaacashiisa uu iska cuskado. Marka la kacayo calaacalahaaga aad ku kacdo cuskato, sidaasay yidhaahdeen. Ayib, duuna qabdin, adigoon laabaynin oon waxba aan laabaynin, toos u fidi bay yidhahdeen, calaacalaha ku kac. Marka fuqahadii afartii madhabood saasay kala mareen. Labana waxay dhaheen labada jilib, labana waxay yidhaahdeen gacmaha baatinkooda ha lagu kaco. Marka iyaga horta sidoodaba wax yidhi yucajin oo cajiinkan qaabkaa usoo lasoo laabi kuma jirto. Walacalla inuusan xadiiskuna dee agtooda ka asixinna waa suuragal, laakiin markii la fiiriyo masalada waa masale maftuuxa oo bannaan wey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ra'yiga culimmadana waxaa la yidhahdaa khilaafkooda lama afjari karo, lama soo goy, aduu ma afjari kartid. Mar haddii la wuri madaahibtii waaweynay, culimmadii waaweynaa, Shaaficiyo Maaligna meel bay mareen, Abu Xaniife iyo Axmedna meel bay mareen, Sheekh Alalbanina meel buu maray. Qaarna waxayba leeyihiin dee cibaaradan xadiiska waa daciifo, warba ma leh, laakiin xadiidka in la saxiixiyo Sheekh Alalbani culimmada dee mucaasiriinta wax xadiid ku haysta ma uu jiro fiima aclam, intaan ogahay. Waa suuragal qofku xadiidka qaar waa lagu qabsan karaa, laakiin min jumla marka la yidhaahdo masalada iyo masale kaloo iyadoo farta dhaqaajinteeda inoo soo socota, labadaba isagu dhinac buu marayaa. Marka almuhim waa maftuux, midna ma goynayno, laakiin haddaad sidan yidho qofku sameeyo waa hadduu aaminsan yahay xadiidku inuu saxiix yahay, Sheekh Alalbani wuu saxiixiyey, marka waad samayn kartaa sidaa. Haddaad fidsatana dhibaato male insha Allahu taala. Haddaad ku kacdo rugbataynkaaga iyo labada jilibna wax dhiba male biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa nahada, markuu hinqanayuu kici rabo, fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad, istaftaxa, wuxuu ku furfuran jiray bialxamdu lilaah buu ku furfuran jiray, walam yaskut, ma uusan aamusi jirin.
Ragcadda labaad markii la furfuranayo, iyadana meesha waxaa ku jira, ma wax baa la aqrinayaa ka horeysa faatixada oo dikri ah miyaa jira? Istiftaaxiisii ma la soo celinaya, mise faatixada unba hore laga bilaabi, mise shaydaanka waa la iska naari, acuudu billahi min shaytaan rajiim baa la dhahayaa, iyadaa lagu bilaabi? Intaasaa meesha ka muuqanaysa. Hoos haddaad fiirsana sheekhu wuu qabanayaa. Almuhim, laba wej baa ku jira, laba qowl oo in culimmada qaar waxay idhaahdeen tacawudka shaydaanka laga magan galo ragcad walba waa la soo celin. Qolyana waxay yidhahdeen ragcadda u horeysa unbaa muhima in la soo celiyo, in la dhaho ee mar walba la soo celiya maaha. Sheekh Alalbaani isagu wuxuu qabaa, wuxuu leeyay waraajix waa in ragcad kasta la soo celin karo, wax dhibaato ayna lahayn, oo mid walba ee shaydaanka maadaama qur-aan bilaabayso aad Ilaahay ka magan gasho. Ayib, marka alxamdu lilah buu ku bilaabayaa. Walam yaskut, ma aamusi jirin. Marka sukuudka hada laa yunaafi qira'at alisticaada fi kulli ragcatin, wahuwa raajix buu leeyahay. Marka sukuudkaas wax kale oo la aqrin jiro isaga kale ma jire, waa uun muhiimaddu waxaa tacawudka in la samayn karabaa meesha ka muuqanaysa. Wa kaana yasnacu fii hadihi ragca, ragcaddan wuxuu samayn jiray mithla maa yasnacu fi luula, tii hore wuxuu ku sameeyey, ilaa annahu kaana yajcaluhaa aqsara min aluula kama sabaq. Tii hore way ka gaabnayd. Marka ragcad waliba ragcadda kale ee ka horeysaa ta horaa dheeray, ta dambaa ka gaabnaan jirtay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli ragca, masalada hore baynu usoo marnay, wax yar oo noocaas soo yaro celiyey. Waqad amara almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyeyna wuu amray biqiraa'ati alfaatixati fi kulli ragcatin, ragcad kasta in lagu aqriyo, xaysu qaala lahu, markuu ku yidhi, bacda an amarahu, intuu amray, biqiraa'atihaa, in la aqriyo, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore lagu aqriyo, baa wuxuu ku yidhi: uma afcal dalika fii salaatika kullihaa, yacni salaadaada oo dhan sidaa ku samee. Wa fii riwaayatin fii kulli ragcatin, ragcad kasta ku samee. Wa qaala fii kulli ragcatin qiraa'a, ragcad kastana qiraa'a ayay leedahay buu ku yidhi. Atashahud alawal, jilsatu tashahud, qaabka atixiyaadka loo fadhiisto. Atixiyaadyada iyo qaybahay kale leeyihiin ma gelayno, laakiin qaab ahaanta fadhiga loo fadhiisto. Uma kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yejlisu kii fadhiista litashahudi, atixiyaad, bacda alfiraaqi, markuu ka baxo, min aragcati athaaniya, ragcadda labaad markay dhammaata buu atixiyaadku fadhiisan jiray. Fa idaa kaanat isalaatu, hadday tahay ragcatayni, laba ragcadood, ka subxi, sida subaxa oo kale, jalasa, wuu fadhiisan jiray, muftarishan, isagoo isgoglanaya, kamaa kaana, siduu ahaaba, yejlisu kii u fadhiista bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Wakadalika, sidaasuu yejlisu u fadhiisan jiray fi tashahud alawal, atixiyaadka hore oo min athulaathiyati, salaada saddexdaa sida maqribka weeye, aw irubaaciyati, salaadaha afarta ah. Salaadaha afarta ah atixiyaadkooda hore ama salaada saddexda oo maqribka atixiyaadka hore, iyadana sidaanuu u fadhiisan jirayoo iftiraash baa la yidhahdayoo lugtuu goglan jiray. Wa amara bihi, wuu amray, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyena sidaanuu amro. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: fa idaa jalasta, markaad fadhiisato, fii wasti salaah, salaada dhexdeeda, bimacnaa ma dhammaanay atixiyaadkii dambe ma aha wey, atixiyaadkii hore waa salaada dhexdeeda markaad fadhiisanayso, fatma'in, ku xasil, waftarish, goglo, fakhidaka alyusraa, lugtaada bidixda a goglo, uma tashahad, markaa atixiyaadso. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu yidhi: wanahaanii khaliilii, khaliilkayga wuxuu iga nahiyey, waa sala allahu calay wasalam, rasuulka buu odhan jiray, khaliilii wuxuu iga reebay can iqcaa, fadhi daanyeerayn baa la yidhahdaayoo, ka iqcaa'i ilkelbi, sida eygu u fadhiista ah, sida eygu u fadhiisto. Wa fii xadiidin aakhar kaana wuxuu ah yanhaa kii reeba can cuqbati shaytaan, qaab fadhiga shaydaanka, qaab fadhiga shaydaanka. Shaydaan hadda inagu fadhigiisiyo mayna arag, laakiin qaabka la tilmaamayo waa qaabkii aan horay u soo sheegnay wey. Aliqcaa labaan ka dhignay soo maha? Midna waa sida aan yidhi atixiyaadka dhexe waa loo fadhiisan karaa lugaha inuu qofku labadiisa lugo intaad saa dhahdaad halkaa saarato, maaragtay salkaaga saarto. Midna waa qaabkii aan tilmaamaynay adkaa oo sidaa qofku lugaha uu qaabka u fidsado, salkana dhulka u saarto, labada dhudhunna ay korkor jiraan. Waa ka hoos haddaad fiirsan lambar 7-ka meeshuu ka qabtay ayuu qaabkaa kuugu tilmaamay. Wahuwa an yalziqa arajulu, waa inuu qofku ku dhajiyo buu leeyahay, alyatayhi, labadiisa baryood, bilardi, dhulka uu ku dhajiyo, wayansiba saaqayhi, labada dhudhun oo lugahana uu taago, wayadacu yadayhi bilardi, labada gacmoodna dhulka uu iyagana uu qotonsado, Kamaa yaqci lkalb, sida aygu u fadhiisto leh, sidaasoo kale. Marka kaasi waa manhiyun canhu. Halkan wax yaraan rabaa inaad ku baraarugto oo sheekhuna uu sheegay, laga yaabo laakiin inuu dadku aada ugu baraarugsanayn. Salaad kasta oo laba ragcadood ah, salaad kasta oo laba ragcadooda, marka khilaaf baa meeshaa soo galo oo salaada haddii aan laga baxayo oon waxba kuu dhinnayn, lu fiirso, haddaan waxba kuu dhinnayn ood ka bixi doonto, ma seed u fadhiisan markaa? Ma iftiraash baa oo ma iskoglan mise waa tawarug oo sindhuldhig ah? Sida afarta loo tuka, markay salaad afar ragcadood aad tukanayso oo laga baxayo, soo sinta dhulka lama dhigto. Marka haddaad laba ragcadood tukan oo salaadana aad ka bixi rabto oo sunno aad tukanayso ama subxii baad tukan, salaad kastoo laba ragcadooda maalan oo aan gadaashay la istaagaynin, markaad atixiyaadkeeda qaabkeedu fadhiisan? Waa su-aal. Marka halkaasi su-aashu jirta. Nacam, aliftiraash wey, waa sidan sheekhaaba sheegay, lakiin dadku inta badan waxay is yidhahdaan haddaan salaada mar haddaad ka baxayso atixiyaadka dhexe un baan goglanaa. Ee in badan oo dadka kamidii mar salaada subax oo kale waxaa arkay iyagoo dhinac u fadhiistay. Marka salaad laba ragcadoodii tawaruga ma lehe, iftiraash bay leedahay. Marka sidaa u ogow, sidii adigoon salaaday dhammaynin oo kale qaabkaad u fadhiisan jirtay saas weeyaan. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam rasuulku idaa qacada, markuu fadhiisto, fi tashahudi, atixiyaadka, u fiirsa hadda si uu samayn jiray atixiyaadka markuu fadhiisto, wadaca wuxuu dhigi jiray kafahu lyumna, gacantiisa midigta ah, calaa fakhidihi ayuu saari jiray. Wa fii riwaayatin calaa rukbatihi lyumna. Gacanta midigtu waxay saaran tahay bowdada midigta ah bay saa u saaran tahay uun, sida hadda aad u dhigto baa lagu tilmaamay. Wa wadaca wuxuu dhigi jiray kafahu lyusraa, gacantan bidixda ana, calaa fakhidihi, wa fii riwaayati rukbati lyusraa, isaguna fakhid waa boodadaadan bidixda aba iyadoona sidaa u saaran tahay, baasidaha calayha, isagoo ku dul fidinaya. Marka tani ma laabna, meel laaban male, tanaa la laabi doonaa oo loo socdaa. Tan bidixdii waa iska saaran tahay, boodadaasaasay saa u saaran tahay. Nacam. Wanahaa wuxuu reebay, wa kaana sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yadacu kii dhiga, tilmaanta u fiirsa marka, xadda mirfiqihi alayman, xadda mirfiqihi alayman, suxulkiisa. Mirfiqu waa halkan meeshaas weeyaan, suxulla waa la yidhahda, dadka qaar jaqil bay dhahaan. Mirfaqa halkaa mirfiqihi alayman oo midigta abaa wuxuu dhigi jiray calaa fakhidihi alyumna, yani boodadiisa midigta ah. Marka waa sidaas hawakaa, meeshaas dambe waxay fuulaysaa boodada ee gadaal ma marayso. Dadka qaar baa saas, marka saa ma aha macnuhu, gadaal gadaal saa ma aha, sidaana fidsi meehe, waa inay boodadaada ay qabato sidaas Sheekh Yacquub u fadhiyo oo kale, insha allahu tacaala. Nacam, marka sidaasuu ahaa. Wanaha wuxuu reebay rasuulku sal ly slam rajulan, nin buu ka nahiyey, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, muctamidun calaa yadihi lyusra, ninkaasoo cuskanaya gacantiisa bidix, fi salaa. Waa sidee marka taas? Waa sidaa gadaal gadaal oo kale. Raalli ah, wiilkaas siduu hadda u fadhiyo oo kale hadda manhi ma aha, waa bannaan tahay. Macnaha gacanta oo inuu qofku isagoo fadhiya halkaa dambe sidaas oo kale gacanta bidixda ah, ninku salaadda uu ku jiray ogow, saasuu diiday. Isagoo salaad ku jira inaad gacanta bidix, inaad gacanta halkaasoo kale dhigato, sa aad u cuskato, waa la diiday. Muctamidun calaa yadihi lyusra fi salaati wey, waa fi salaa, uu salaada dhexdeeda. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa salaatu lyahuud, tan salaada qaabkaa aad u fadhido yahuuddaa leh. Wa fii lafdin wuxuu ah: laa tajlis, ha fadhiisanin, haakadaa sidan, inamaa hiya waa jilsatu aladiina yucadabuuna, waa dadka la cadaabo ee fadhigooda wey. Wa fii xadiisin aakhar: hiya qicdatu lmaqduubi calayhim, waa fadhi qaab fadhiga dadka Ilaahay u cadhooday. Almaqduubi calayhim yaa waaye? Alyahuud wey. Marka yahuud baa loo cadhooday, marka qaab fadhigoodaa saasa ee sidaa ha u fadhiisanin. Taa marka culimmadu waxay yidhahdaan: hadihi aljilsa almaqduubi calayha khaasa fi salaa, ama khaarij asalaati fahiya tajuus. Yani xilligan ay hadda manhiga tahay waa un xilliga salaada. Marka sidan kale hadda qofku markuu meelahaas ka fadhiyo wuu fadhiisan karaa, wuu fidsan karaa, laakiin xilliga salaada lagu jiro ayaa maarata. Wakadalika culimada qaarna khudbadana way raaciyaan, xilliga khudbada la aqrinayo oo khudbada lagu jiro iyadana waa la raaciyaa. Ayib, waxaa kaloon la ogoleen khudbada xilligeeda iyadoo mamnuuca, Alixtibaa waxaa la yidhahda, ixtibaa waa doonyeysiga waxa la yidhaahdo, yani inuu intuu qofku maro qaato. Hadda mararka qaar baa laga yaaba inaad aragto qofku, hadda dadkan waagii hore go-yaal baa la wadan jiray oo dee ninku go-isa intuu iska qaato markuu fadhiista labada jilib iska soo xidhan jiray. Marka xilligaa lama ogola khudbada lagu jiro in qaabkaa jilbaha loo xidho oo la doonyeystana lama ogola. Nacam. Kayfiya marka taasna waa midda taxriik alisbac. Marka farta hadda waan nidhi waan fadhiisanay, qofkii wuu fadhiistay, gacanta taxriikul isbici, farta dhaqaajinteeda fi tashahudi, tanaa waxoogaa iyadana khilaafa ku jira oon rabaa inaan muujino. Taxriikul isbac, farta dhaqaajinteeda fi tashahudi, atixiyaadka. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yabsudu kii fidiya kafahu lyusraa, kafkiisa bidixda waa middan, calaa rukbatihi lyusraa, jilibkiisa bidix buu middan bidixdaa ku fidin jiray. Nacam. Wayaqbidu wuu laabi jiray asaabica kafihi lyumna, gacantan midigta ah iyada faraheeda asaabicda wuu laabi jiray. Wayushiiru biisbici, marka waa sidan laaba, marka atixiyaadkii baa la tilmaamayaa. Wayushiiru wuxuu ishaari jiray biisbicihi fartiisa allatii taasoo taliil ibhaama, suulka la xidhiidha. Alibhaam waa suulka wey, suulka midda la xidhiidha buu ila alqiblati, qiblada wuu ishaari jiray. Markuu qofku atixiyaadkii baa lagu jiraa, marka kuwan kale wuu laabi jiray, marka intii kale o dhan markaa way laaban yihiin, macsuulka naftiisu wuu laaban yahay, laakiin tanaad fidsan qibladayna ujeedaa iyadu. Yarmi wuu gami jiray bibasarihi, araggiisana ilayhaa xaggeeda. Marka qofku markaad atixiyaad ku jirto indhahaagu ma inaad dee sidaan oo kale fiiri, cirka aad fiirinaysa maaha, dhinacna horey baaba lagugu diidaa dhinacyo fiiriso. Marka xaggee ku aadan yihiin? Fartay ku aadan yihiin, fartaadii ayuu araggaagiina yarmi bibasarihi ilayha, xaggeedu u gamayaa araggiisa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ashaara, markuu ishaarayo biisbicihi fartiisa, qaabka marka loo dhigi buu tanna hadda ku tilmaamay, laba kayfiyaa bannaan labaduba. Marka wuxuu ahaa kaana idaa ashaara, markuu ishaarayo biisbici fartan markuu ishaarayo, wadaca wuu dhigi jiray ibhaamahu suulkiisa ayuu calaa isbicihi alwustaa, fartan fardhaxada la yidhaahdo ayuu dul saari jiray. Calaa isbicihi alwustaa, fartan fardhaxada ah ayuu saa u dul saari jiray. Marka keligeed baa fidsan soo maa, wixii kaloo dhan way laaban yihiin. Taasi waa qaab. Wa taaratan mararka qaarna kaana wuxuu ahaa yuxalliqu bihimaa, labadooda ayuu xalqa, xalqadu waa mareeg oo kale, goobaabina uu ka dhigi jiray. Yuxalliqu bihimaa xalqatan buu ka dhigi. Marka waa laba kayfiyo, inaad saa u qabato oo dul saarto waad samayn kartaa, iyo inaad labadooda afkooda uun saa isugu qabato. Laakiin laba jeeraba tani way taagantahay. Inaad sidaan tidhaahdo ood gudaha la gasho dul dhigto, iyo inaad xalqa ka dhigto, labaduba waa sida. Naam. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaaday isbacu fartan, yuxarikuhaa wuu dhaqaajin jiray, yadcuu bihaa wuuna ku ducaysan jiray, oo mar kasta uu ducaynayo buu maaragtay farta qaadi jiray. Yadcuu bihaa yacni wuu dhaqaajin jiray, waa ku ducaysan jiray. Arrintan marka qaybta haddaba kaana yarfacu isbacu yuxarikuhaa yadcuu bihaada, intaasuu warku ku jira. Intaas ayuu war badani ku jiraayo. Horta qaabka taxriiga aynu marka hore horta sheegno. Ikhtalafa ahlulcilmi, horta qolada intaanba ikhtilaafa ahlilcilmi aynaan gaadhin, halkan yarfacu isbacu yuxarikuha yadcuu bihaadan culimo badan baa daciifiyey. Riwaadan waa shaada yidhi oo iyagu xaggay ka tuureen. Sidaasayna dad badan oy badan yihiin inay iyagu daciifiyaan oo maaragtay taxriigan ay diidaan la dhaqdhaqaajinayo oo kale. Laakiin waxaan ku soconaynaa Sheekh Alalbani oo xadiidka saxiixiyey. Axaadiistan saan horeyba dee u sheegay aana islahayn waa looga fiican yahay oo cilmiga xadiidka looga dambeeyo, Naasiru Sunna baan ku socon. Marka inuu xadiidku saxiix yahay baan ku socon. Marka ikhtilaaf fuqahaada iyaga ikhtilaafkooda marka aan wax ka tilmaano, ahlucilmigu arrintan way isku khilaafeenoo calaa aqwaal. Alxanafiya Afarta madhabood, xanafiyadu waxay yarowna, waxay arkaan rafca asabaaba, in fartan asabaaba la yidhahdaa, almusabixana waa la yidhahdaa, asabaabana waa la yidhahdaa, farmurugsataa inagu dhahnaa baan male soo maahayn. Marka fartan xanafiyadu yarowna waxay arkaan rafca sababa in kor loo qaado cinda annafyi fi shahaadatayni, yacni cinda qowlihi laa, markii isagu laadaas tashahudka markii lasoo maro oo lasoo gaadho ila allahu intaan la gaadhin laada marka saa la leeyahayba iyagu kor u qaadayaan. Wayadacu cinda alihbaat ila allaahu marka la gaadhana way dejinayaan. Xanafiyadu waa sida laa ilaaha ila allaahuna way soo celiyeen, halkaas iyagu mareen. Inta dhanba waxa dhanba qaadidoodu iyagu waa intaa, wax la dhaqaajin iyo waxba hawshaa maba la isla gaadhinba ma samaynayaan. Ashaaficiya aan aragna iyagana madhabkeennii. Ashaaficiya yaruuna waxay arkaan rafcahaa in kor loo qaado cinda qowlihi ila allaahu. Markii ila laa ilaa ila laa ilaahdu ma qaadayaan iyagu, ila allaahu marka la yidhaahdo bay shaaficiyadu qaadaan. Wa takuunu marfuuca xata alintihaa, marka way taagnaanaysaa iyagu siday qabaan ilaa atixiyaadku ka dhammaado, ilaa atixiyaadku ka dhammaado. Ma aha innaga ma aqaan shaaficiyina waan dhahnaa waan nahay, laakiin waxaan samaynaa un laa waxaan fili haddaan laa ilaaha ila allahu keliya qaadan kadibna horey ka celiyaan, sidaa maahayn. Ha inta badan dadka haddaad fiiriso ila allahu hadday xitaa saa dhahan haddana durba way soo dhigaan. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan ilaa salaada laga baxo assalaamu calaykum laga gaadhin inay taagnaanayso. Marka xadda intihaai salaa, salaadu ka dhammaato way u taagnaanaysaa iyaga, laakiin dhaqaajin ma leh. Ayib, taasna waa shaaficiyo. Almaalikiya iyagu waxay arkaan yarawna taxriika alasbuc fi tashahudi kullihi, isagu atixiyaadka oo dhan in la dhaqaajiyo, weliba waxay yamiinan wa shimaalan, wixiiba sii kala saareen, waxay dhaheen yamiinan wa shimaalan laa fooq wa taxta bay yidhahdeen. Waa takalluf, yani waxay dhaheen sidaan ma aha ee waa sidaa inaad gedgedisood marba yamiin iyo bidic u waxayso. Goormaad ka bilaabina attaxiyaatu laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum laga gaadho, saas u garaa. Maalikiina halkaasay ka baxeen. Alxanaabila iyagu yarawna waxay arkaan ishaarat alisbuc in fartan kor loo qaado kulamaa dakara ismu ljalaala, mar kastoo ismu allah la sheego, ismu allah markii la sheego unba iyagu saa u qaadayaan. Ismu allahna dee waxaa wey maca adkaartii kasii dambaysay ilaa salaada laga baxo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo tirin baan arkay oo maaragtay meelaha ay ku allahda ku jira ilaa 9 meelood buu ku jiraa. Allah iyo soo geli atixiyaatu baad ka bilaabi. Marka kelimada allahba hadday arkaan yani waa weyneyn weeye, isagu rafcigaas koryeelid iyo weyneyn bay ka tahay. Marka mar kastoo allah ay arkaan ereygaasi soo galo waxaa weeyaan ducadiina waa meelahay ku jirto, yadcuu bihaada way ku ducaysanayaan. Oo qofku markuu allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar wamin fitnati meelahaas ducadaas oo kale kulli kor bay u qaadayaan. Marka iyaguna sidaasay sameeyeen. Afartii madhab saasay u kala baxeen, nin waliba xilli baa la qaadi buu yidhi. Sheekh Alalbani raximahullah oo tacliiqinaya wuxuu yidhi haadihi taxdiidaat waalkayfiyaat, qaabkan ay u dhigeen intaa laga bilaabay intaa lagu dhammayn iyo xag iyo midig iyo bidix baa loo kala wadi iyo laa asla lahu minha fi sunna. Wax xadiid haysta oo hadda sunno ahaan isagu arrintaas u leh ma jiro. Waxa ugu dhowna wuxuu yidhi waa aqrabuhaa lisawaabna waa madhabka xanaabilada baa marka laysu fiiriyo ugu dhow xagga sunnada. Oo iyagu maxay yidhaahdeen yadcuu biha meel kastoo duca ku jirto kor baa loo qaadi. Ayib, oo ismuljalaalana uu ku jiro. Ilaa iyaga naftoodu wuxuu leeyahay waxay ku qaydeen taxriiga cinda dikri aljalaala inay ka daayaan bay ahayd buu leeyahay, inay lafduljalaalaha allahda ay ku qaydine ay dhahaan mar kasta waa lagu ducaysanayaa oo kor baa loo qaadaya. Marka intaasna waa madaahibta, laakiin markuu sida Sheekh Alalbani isagu u wado, wa kaana yarfacu isbacahu yuxarikuhaa yadcuu biha min albidaaya, in laga bilaabo marka la bilaabo attaxiyaatu ilaa laga dhammeeyo ee la dhaqaajiyo ee qaabka yamiin iyo shimaal iyo fowqna iyadu aynan muhiim ahayn. Sheekh Umar raximahullah oon kitaabka marka dhegaystay Isaguna wuxuu yihi kayfiyatu taxriiki fahiya mutlaqa yamiinan wa shimaalan fowqa wa taxta sawa bisawa falaa yuujadu taqyiid. Intaasaan kaga qoray tacliiqi waagi. Marka in aad samayn karto horta in la taxriikin karo, oo dee waxaan maraynaa sida Sheekh Albani uu saxiixiyey, marka inuu taxriiku sax yahay. Meesha laga bilaabayna atixiyaatu baa lagala bilaabi karaa, ilaa aakhirkana waa lagula dhammayn karaa. Dhinacaad rabtana gacanta u dhaqaaji, waxaa didaya ma jiro. Sababta loo sii dhaqaajina rasuulkaa sheegay oo wuxuu yidhi wa kaana yarfacu isbacu yuxarikuha yadcuu biha wayaquul, wuxuu odhan jiray lahiya ashaddu cala ashaytaani min alxadiid, yacni asabaaba wey fartaani iyadaa kaga daran shaydaanka, birtay kaga daranta. Marka shaydaanka way cadhisaa. Meel kale wuxuu ku tilmaamayay hoosta Sheekh Alalbani wahiya nudbatu shaytaan, waa shaydaanka wax xijaabkiisa weeye buu leeyahay. Fartaan waa xijaabka shaydaanka. Marka taasna walacalla inay tahay rasuulka sal cillada uu ku sheegay sababta loo dhaqaajo. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu alay wasalam, asxaabta marka loo galana ya'khudu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale wuu ku qaban jiray, wuu ku laasimin jiray. Yacni alishaara bilisbaci fi ducaa, yani way odhan jireen, u dardaarmi jireenoo waxay odhan jireen samee. Ya'khududu waa sidaa, ya'khudu bacduhum bacd buu ku qaban jiray, yani way isku laasimin jireen ishaarada. Wa kaana sala allahu alay slam rasuulku waxaa yafcalu dalika kii sameeya fi tashahudayni jamiican, labada atixiyaadbana mid gooni kumaya, labadabana arrinta waa la samayn jiray fi tashahudayni jamiican. Wara'aa rajulan buu rasuulka ari sala allah alay slam yadcuu ku ducaysanaya biisbicayhi, laba farood, mid laba farood wada dhaqaajinaya. Ilaan dadka moogtahay ninba waxba wixii caqli hadday noqoto ruuxu haddaan dee cilmi uusan ka soo qaadanayna labuu dhaqaajiyay isbicayhi. Faqaala wuxuu yidhi axid axid, keliyeel keliyeel, ha axid axid keliyeel. Wa ashaara bisabaabati, fartana wuu tusay middaa un ka dhig weeye macnaha, axid axid keliyeel. Ashaara bis wujuubu tashahud alawal wa mashruuciyatu adducaa'i fiihi. Insha allah halkaa inoogu joogo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Beri khamiista waa iska maalin soon, wax yarmaan kaga daraynaa mise waan iska daynaa? Waqti waa helaynaa, wuu noo dhammaanayaa insha allah. Ya caawa habeen dambaa idhi waa iska soonaa, waa iska daynayna. Weli wax laba cashir camal ay nooga dhiman, marka waa helaynaa insha allahu tacaala. Ha waqti ha Axadda wadaad Sheekh Martee baa inala joogo, sabtidii Axadda subaxii baan akhrisan lahayne. Horta Axadda muu joogo, Axadda waan gelinaynaa subaxii insha allah. Marka sabtidana waan hubinaynaa haddii uusan darsi lahayn gaar ah, iyadana waan gashanaynaa insha allah. Jazaakum allah khayr. Sala allahuma wasalam ala. Naam. Ha.